Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida laydin sheegay, magacaygu waa Ciise Kayd Maxamuud Xigsaale. Waxaan ku dhashay Hawd. Waxaan wax ka bartay kana shaqeeyey France, magaalada Marseille iyo Boston, oo aan muddadii ugu badnaa ku noolaa, oo aan ahaa waxaa la yidhahdo neurophysiologist, oo aan soo gaadhay heerka aan noqdo head departmentka neurophysiologyga ee Brigham dhakhtarka la yidhaahdo oo Harvard Affiliated Teaching Hospital ah. Kadib waxaan kusoo noqday dalka, waxaan ka dhisay dhakhtarka caanka Hargeysa Neurology la yidhaahdo. Waxaan hore u mariyey barashada cilmiga neurologyga, psychiatryga, neurosurgeryga iyo wixii lamid ah, anigoo markaas scholarship dhakhaatiir Somalilander ah dibadda ugu diray oo imika ka shaqeeyaan dalka Somaliland. Mudanayaal, sharaf bay tahay maanta inaan hor joogo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa markaan joogo, siyaasaddayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan ku hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaan rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la sameyno waxa la dhahaa engagement. Waayo, haddaad qofku tiraa may aqoonsanaysaa, uu kuraa maya, baxdo, markaasi waxaad soo faa'iidaysan jirto. When you engage with people oo tiraahdaa we're open for business, we open for cultural exchange, kaalay oo na arag, then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradaydii aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo tii imika ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naallo qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsamay waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majorityga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadallo, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxaa ka dhaca nagama dhacaan, halkan kama dhacaan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo waxa la dhahdo community empowerment. Community empowerment muxuu yahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Hore waxaa missiona aynu ku ahayn dibadda, office oo fadhiya oo aan la lahayn xidhiidh badan diasporaha. Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa ee laakiin uu ku jiro jeebka diasporaha. Marka diasporaha markaa la empower gareeyo, la yidhaahdo voting card baad haysataa, waxaad codaynaysaa member of parliamentkii, halkan kaalay, markaad 20, 30, 50, boqolaal isugu keento meel, member of parliamentkii la daba carari jiray iyagu soo dooranaya mid walba. Markaa waxay ku odhanayaan, haddaad doonayso inaanu ku codayno, waa inaad causeka Somaliland advance garaysaa, aad horumarisaa. Marka taasaan u bedelay engagement iyo community empowerment. Waxaa kaloo bilaabay oo imika bilaab Doona inaan missionada dibadda ka keeno gebigood oo professoro ay Berbera waxa ugu dhigi doonaan si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada ay u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracy-ga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa la dhahaa terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa bogcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhoweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa ku yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweynuhu la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliya madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March. Mudanayaal, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u taagan tahay difaaca qaranka iyo iibinta khayriyaadka, oo markaad tidhaahdo 850 kilometers coast baanu leenahay oo ku taalla meel strategic ah oo aanu ka daafacnay in dalalka qaarkeed ayna qabsadaan, oo aanu diidnay waxa la yidhaahdo poisonous debt ee dalalka Afrikaanka qaarkood haysta. Waxaynu qiimeynaynaa mar walba in dalkeenna iyo bogcadda ku taalla uu ku yaalla dalkeena ee strategiga ah in geopolitical inaan uga faa'iideyno, aynu markaas waqti badan gelino in danaha qaranka aynu ay leenahay cadow badan, markaa in ka badan heegaanka ciidanka qaranka. Mudanayaal, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xidhiidho joogto ah la samaysaa wadamo caalamka iyo ururada caalamka. Waxaan rajaynayaa in iskaashi buuxa aan yeelano guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, kana wada shaqayno dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, waxaan ka codsanayaa inaad shaqadaas iyo ansixisaan. Aad iyo aad waad mahadsantiin.